بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigaana waa darsigii 29aad. Waxaan uga hadlaynaa sakaatulfitri ayaan uga hadlaynaa, maadaama Ramadaankii uu gebagabo yahay, sakaatulfitri ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey, dadka muslimiinta ah gaar ahaan ugu jideeyey, gebagabada bisha Ramadaan khitaamkeedii in la bixiyo sakada loo yaqaano sakaatulfitri ama sakaatulbadani loo yaqaano. Taasina waxay tahay sidaan ayay ku imaanaysaa. Macnaha, qof kasta oo muslima waxaa la rabaa in la xasuusiyo. Dad badan way xasuusan yihiin, inta aan xasuusanayn waxa waaye khatimka waxyaabaha lagu shaabadeeyo oo lagu diro warqadda Ilaahay loo diraayo Ramadaankii iyo soonkii. Ilaahay wuxuu noo jideeyey khatimkii in sakaatulfitri laga dhigo. Marka sakaatulfitri ayaan ogaanaynaa. Marka waxay tahay sakaatulfitri fariidatun calaa kulli muslimin. Sakaatulfitriga waa fariidatun, waa waajib waay, farad waay. Waxay farad ku tahay, waajib ku tahay, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima. Faradahaa Rasuulullaahi, waxaa farad yeelay oo jideeyey oo waajib yeelay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkeena wuxuu noo sheegay xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar, asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: farada Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay ayaa farad yeelay oo waajib yeelay, sakaata alfitri, sakada sakaatulfitri la yidhaahdo ayuu farad yeelay, saacan, suus oo min tamrin, oo timir ah, mise aw saacan, suus oo min shaciirin, heed ah waaye, oo masago ah, in laga bixiyo cala alcabdi, qof kasta oo la leeyahay oo aan xur ahayn, iyo walxurri, qof xur ah oo aan la lahayn, iyo waaldakari, kii lab, iyo wal unthaa, tii dhadigeed, wiil, macnaha nin iyo naag, waalsagiiri waalkabiiri, qof yar iyo qof weyn, oo min almuslimiina, oo muslimiinta ka mid ah. Marka sakaatulfitriga rasuulku wuxuu ku waajib yeelay in laga bixiyo mise ay bixiyaan qofka ha ahaado qof xor ah oo aan la lahayn. Waqtigii hore, waqtigii gaalada iyo muslimiinta ay dagaalami jireen, wixii muslimiinta ay soo qabsadaan waa la addoonsan jiray, sida dadka muslimiinta oo wixii laga qabsaday gaalada ay u addoonsan jireen. Marka qofkaasi la soo la addoonsanaayo oo adiga kula joogo ah, ilaan dadka addoommaha waa la qaybsan jiray, dadka loo qaybin jiray. Marka qofkii adiga kugu soo aado, adiga aada haysato oo aad kula joogo, waxa waaye oo addoon ah, iyo qofka aan xor, qofka xorka ah oo aan addoonka ahayn ayuu rasuulku ku waajib yeelay.
Addakaru waalunthaa, lab iyo dhadig, qofka maxaan ku rag ha ahaado mise dumar ha ahaato. Waalsagiiri waalkabiir, qofkaasi qof yar ha ahaado, yaraanta meeshay rabta hala ekaatee, iyo walkabiiri, qof da'a, da'diis meeshay rabta hala ekaatee, oo min almuslimiina. Intaasoo dhan waa inay sakada laga bixinaayo waa inay dad muslimiin ay yihiin. Xadiiskaasina Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa zakadu, sakaatulfitriga, waxa waaye in raashin la bixiyo sida sax oo asalka ah waa sidaas. Ma bannaan tahay, maxaan ku idhahdaa, in sakadaasi inta loo qiimeeyo qofka lacag ahaan loo siiyo oo asaga marka wuxuu rabo inuu ku gato? Marka sida asalka ah waa sidaasoo raashin in la bixiyo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen qofka waxaa maslaxada ugu jirtaa hadda xilligan hadda la joogo in qiimaheedii lacag ahaan loo siiyo oo wuxuu rabo uu ku gato. Oo waxay leeyihiin haddii qof kasta mathalan waxa la cunaayo oo dadka quudkaasi loo badan yahay, haddii hal nooca qofka la siiyo oo qofkaasi u keeno oo dadka oo dhan u wada keenaan, waxaa gurigiisa soo buuxsamaya raashiin oo hal nooca. Raashinkaasa noocaasna wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale oo lagu kariyo u baahan yahay, waxuu kale u baahan yahay waxyaabo kale oo aan raashin ahayn uu qofka u baahan karaa. Maxaa yeele gadaalba waxaan ka ogaan doonaa sakaatulfitriga waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo oo looga, maxaan ku rahdaa, inay ka kaaftoomaan waxa waaye tuugsiga iyo dawarsiga iyo dadka muslimiinta faraxooda inay ayagana la farxaan. Marka in qofkaasi maslaxadiisa waxa ugu jirta oo laga fahmayay bacd alculamaana ay yidhaahdeen inay bannaan tahay oo qiimihiisa in la siiyo. Culimo qaarna waxay yidhaahdeen waxa waaye in, maxaan ku idhaahdaa, raashiinku waxaan ahayn ma bannaanay dhaheen. Marka qaarkooda marka waxay dhaheen waxa waaye ilmaha caloosha ku jira waxa waaye ayagana ma laga bixinayaa? Sida raajixa maxaanku kuma waajibayso. Walaa yajuusu, ma bannaana macnaha in laga bixiyo waxa waaye sakaatulfitriga in laga bixiyo, maxaan ku rahdaa, waxa caloosha ku jira, haweeneyda xaamilada caloosheeda waxaa ku jira waxa waaye in laga bixiyo ma macnaha waajibku ma aha, macnaha lagama bixin karo. Macnaha waxa waaye tadawuc ahaan qofka wuu u bixin karaa, sidaba maxaan ku rahdaa Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaanba uu u bixin jiray, waxa waaye ilmaha caloosha ku jira ayuu ka bixin jiray. Marka waxaa la rabaa inaa intaas marka waxa waaye wixii bannaan na waa mid, wixii oo maxaan ku rahdaa waajib ana waa mid waaye. Marka waxa waajibka ah waxa waaye ilmaha bannaanka joogo, qofkaasi bannaanka joogo oo adduunyada joogo oo soo dhashay ayaa laga bixinayaa. Waxa waaye qofka laga bixinaayo horta waa inuu muslim ahaadaa. Qof aan muslim ahayn lagama bixinaayo. Dadka adiga kula nool mise dadka adiga aada mas-uulka ka tahay, waxa waaye haddaysan muslimiin ahayn, waxa waaye lagama bixinayo. Qofka waa inuu muslim yahay. Taas horta aad bay muhiim u tahay. Marka midda kalena waxa waaye ilmaha caloosha ku jira maxaa waajib kuma aha qofka inuu bixiyo zakaatulfitri in laga bixiyaaye waajib kuma aha. Marka sidaas darteeda waxa waaye qofka waxa waaye tadawuc ahaan iyo shukri ahaan iyo waxa waaye inuu Ilaahay ajar uu ka siiyo inuu maxaan ku qofka uu caloosha wixii ku jira waxa waaye wuu ka bixi karaa, way bannaan tahay. Sidaba sayidina aan soo sheegnay, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan uuba u bixin jiray, waxa waaye maxaan ku rahdaa, dad ilmaha caloosha ku jira ayuu ka bixin jiray. Marka zakaatulfitriga marka asal waxa ah in raashin la bixiyo. Waxa waaye qiimaheeda in la bixiyana bacdu culamaa ayay qabaan, laakiin waxa waaye qof kastaba qanaacadiisa. Dad badan oo waxa waaye hadda casrigan aan joogno Oo daraaso fara badan ku sameeyey ayaa waxay yidhaahdeen, maadaama, maxaan ku idhahdaa, qofkan baahidiisii oo ay badan tahay, raashiin keliya aan ahayn, inuu qofka baahidiisii la daboolo. Marka baahidana waxaa lagu dabooli karaa, raashiin keliya laguma dabooli karee, waxa waaye in loo qiimeeyo. Meelaha qaar waxaa jirta oo qofka markii lacag ahaan loo siiyo, waxa waaye inay mathalan magaalo oo waxa waaye ayaa waxaad joogtaa oo dadkeeda iska ladan yahay, meel oo dhibaataysan oo loo diro. Markii meeshaas dhibaataysan loo diro, waxaa laga yaabaaba wixii loogu talagalay hal qof sakaatulfitrigiisii in wax ka badan uu qofka u gooyo, laakiin sheygii keligiisii waxaa laga yaabaa inuu meeshii un uu joogo. Marka waxa waaye waxay ku jirtaa masaalixda shareecada Ilaahay, wuxuu Ilaahay usoo dejiyey maslaxa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha naska qaarna waxa waaye midna waa manduuq, waxa waaye naska siduu ugu dhawaaqay waaye oo looguna dhaqmi karo, midna waa mafhuumo, wixii laga fahmaayo waaye. Marka wixii laga fahmaayo yaa la fiirinayaa. Marka waxaa la rabaa intaas oo dhan. Marka waxa waaye waxyaabaha la xiriira waxa waaye zakaatulfitriga waaye. Marka qof kasta marka wixii markaas uu asaga maslaxada u arkaayo inuu qofka uu ku dhaqmo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay xilli kastaba, mas'alo kastaba markii wakhtigeedii la joogo ayaa si fiican baahideeda u jirta in dadka loo faahfaahiyo. Dad badan baa waxaad arkaysaa zakaatulfitriga, maxaan ku idhahdaa, inay waajib tahay aan u haysanin. Dhinaca kalena qofka aan awood u lahayn, macnaha qofka waxyaabaha markii ay ku waajibayso sakaatulfitrigana waxa waaye qofka markuu maalintaasi iidda ay habeenka bisha dhalata iiddeeda iyo maalinteedii, waxa waaye nolol maalmeedkiisii wax ka badan inuu qofka haysto ayaa la rabaa. Haddii qofka waxa waaye wuxuu haystaba noloshiisa aan ka badnayn, sakaatulfitriga asagaa la siinayaa, asaga ayaa la siinayaa, waxa waaye lagama rabo. Laakiin dadka qaar yaa mararka qaar waxaa la weydiiyaa qof mathalan sakaatulfitri la siiyey ayaa laga yaabaa asagana in uu, maxaan ku idhahdaa, dad kala siiyo. Marka qofka dad kale ma siin karaa? Haddii oo waxa waaye qofka wixii uu la wareego asagana wuu iskaga bixin karaa. Dad qaara waxaa laga yaabaa ina wixii Ilaahay siiyeyba oo aan u badnayn isku taxlujinayo siday ku bixin lahaayeen. Marka qofka waxaa la rabaa inuu bixiyo wuxuu awood u leeyahay. Haddii wax lagu siiyo sakaatulfidriga oo adigana marka inaad, maxaan ku rahdaa, aad ku dadaasho haddii aad awood u leedahay inaad bixiso, taasna waa mid waaye. Marka sakaatulfidriga sidaas waaye. Waxawaaye haweeneyda caloosheeda waxaa ku jira xaamilada ah kuma waajibayo ilaa inay tadawuc la timaado mahane. Sida Cuthmaan ibnu Cafaan aan hore u sheegnay, haweentiisa uurka ku jira wuu ka bixi jiray. Waman kaana hayru qaadirin, marka qofkii aan awood u lahayn marka bixitaanka zakada bixitaankeeda, calaa ikhraajiha wajabat calaa man yaquutuhu sharcan. Qofkii aan awood u lahayn inuu sakaatulfidriga uu inuu iska bixiyo, waxaa waajib ku noqonaysa cidda asaga mas-uulka ka abiilaysa ayaa ka bixinaysa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalama uu yidhi: Mimanta waa yahay dadka aad quudinaysaan na ka bixiya. Xadiiska saas ayaa ku jirtay, qofka muslimka inuu bixiyo aman yaquutuhu, waxa waaye cid allaale cidduu asaga biilaayo, xataa wain kaanuu qaadiriin. Waxa waaye adiga qofka adiga aada mas-uul ka tahay mar walba adaa ka bixinaya, xataa hadday ayaga naftoodaba ay awood ay leeyihiin. Taas waa mid. Waa zakaatulfidriga maxay tahay marka? Ixsaanun ila alfuqaraa, wanaag loo samaynayo ama ixsaan loo samaynaayo dadka fuqarada ah ayaa ixsaan loo samaynayaa. Wa tathiirun lisaa'imi, qofka soomanna nadiifin ay u tahay, daahirayn. Oo maxaa laga nadiifinayaa? Min allaqwi waarafathi, waxyaabaha laqwiga maalaayacnigii ka dhacay iyo rafadka Waxa waaye afxumada iyo wixii la mid ah oo soonkiisa dhaawacay oo wasakheeyey ayaa looga nadiifinayaa. Iyo wa idhaaru shukri nicmatin, nicmada Ilaahay, nicmatillaahi, Ilaahay nicmada uu siiyey, nicmadaasi shukrigeeda inuu muujiyo, in la muujiyo biitmaami siyaami shahri Ramadaan, inuu dhammaystiro bisha Ramadaan soonkeeda. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka raadonda, wuxuu yidhi: farada Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakada loo yaqaano zakaatu alfitri, tuhratan lisaa'imi, qofka soomanna waxay u tahay nadiifin oo tahaaro ayay u tahay oo laga daahiraynayo, laga nadiifinayo soonkiisii, min allagwi waarafathi, laqwiga maalaayacniga ka dhacay iyo rafadkii, afxumadii iyo wixii, ama muqadimatu ljamaaca waxaa tidhahdaba, wixii soonkiisa dhaawacay oo wasakheeyey ayaa loogu nadiifinaya. Wa tucmatu lilmasaakiin, dhinac kalena dadka masaakiinta quudin ayuu u yahay. Xadiiskaasina Imaam Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa weriyey, waa xadiis saxiixa. Dhinaca kalena waxaa waajib ku ah an tukhrija min altacaami, qofka inuu raashiin inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Tacaamka la bixinaayo waa tacaamu alaadamiyiin, bini aadanka wuxuu quudanayo. Raashinka la bixinaayo wax bini aadanka cunaayo waay. Waxaa laga yaabaa wax hore bini aadanka u cuni jiray, laakiin hadda bini aadanka aan cunayn xoolaha la siiyo ma aha. Wax bini aadanka hadda cunayo, waqtiga hadda la joogo, bini aadanka joogo waxyaabaha uu cunaayaa la yidhahdaa, oo ay ka mid tahay xilligii hore oo naska oo caddaynaya timir iyo bur iyo masago iyo wixii la midaba, iyo wixii la midaba. Waxa waaye Abu Saciid, Allah ka raadumay, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, saxaabada haddaan nahay, nukhriju, waxaan bixin jirnay, fii cahdi Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalama, xilligii rasuulka, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ah, waxaan bixin jirnay saacan min tacaamin, suus raashiin ah ayaan bixin jirnay. Qaala Abu Saciid ba wuxuu yidhi: wa kaana tacaamuna, tacaamkeeni ama raashinkeeni wuxuu ahaa waxyaabaha aan cunayna oo waxa kooban waxa ashaciiru, shaciirta midda la yidhaahdo oo masagada oo maxaan ku rahdaa, iyo wazabiibu, zabiibka, iyo walaqitu, caana fadhiga, iyo watamru, iyo timirta. Waktiga ay joogeen waktiga waxa la quudinayo waayo. Laakiin waxyaaba waxaa jira oo waktigaasi quud ahaa, hadda aan quud ahayn oo faakiya iska ah, sida maxaan ku rahdaa zabiibka oo kale iyo timirta iyo caano fadhiga iyo waxaas oo dhan. Waxa waaye quud hadda quud uma aha dadka, wixii waktigaas la quudin jiray oo la bixin jiray waaye. Laakiin hadda waxa dadka hadda ay quutaan ayaa la bixinayaa. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Dhinaca kalena waxa waaye raashinkaasi oo bini aadamku cunaaya ayaa la bixinayaa. Waxa waaye culimo qaarna waxay yidhahdeen qiimahooda lama bixinaayo, macnaa raashiinkile la siinayaa. Maxaa yeelay naska wuxuu ku cad yahay raashiin bay dheheen, wixii raashiin in la siiyo, haddii kale waxa waaye meel kale ayay aadaysaa. Marka taasna waa mid, waa tii aan soo sheegnay. Waxa waaye dadna, culimo badanna, Imaamu Abu Xaniifa iyo Cumar ibnu Cabdulcasiis iyo oo culimo fara badanna waxay qabaan in, maxaan ku rahdaa, iyo casrigan culimo fara badan, in qofka nacfigiisii dantiisa waxaa ku jirta in qiimihiisa la siiyo oo wixii dantiisii inuu u isticmaalo. Wa miqdaaru lfitrati, fitrada, zakaatu lfitri qadarkeedii, saacun, suus ayaa la bixinayaa, saac ka saaci Nabiy sala Allahu caleyh wasalama, sida suuska nabiga oo kale. Nabiga suuskii wax ku cabiranayay wax la mida ayaa la bixinayaa. Markii la xisaabo, arbaca xafanaatin calaa kafi linsaani almuctadil, waxa waaye afar cantoobyo, waxa waaye labada gacmood oo la isku daray waaye. Waxa waaye calaa kafi linsaani, qofka bini aadamka labadiisi kaf, labadiisi gacmood oo laisku qabtay, oo almuctadil, qofka muctadilka gacantiisa aan yarayn, gacantiisana aada u weyneyn, meel dhexa ay tahay, afarteedii waaye.
Waxa waaye waxay u dhowdahay, wa huwa yuqaaribu 3 kilomitr, waxa waaye 3 kilomitr wax u dhow waaye. Macnaha 3 kilo waxa 3 kiilo, kilomitr maa kilomitr dhulka lagu cabiraayo, 3 kiilo macnaha waxaan hadda aan wax ku miisaamano wax la mid a waaye, wax u dhow. Maa yuqaarib baa la yihahdaa. Exactly saddexda wuu noqon karaa, wuuna ka badan karaa, wuuna ka yaraan karaa. 3 kiilo oo waxyaabaha la miisaamo oo bariiska iyo ka mid yahay, cala shaksi alwaaxid, qofkiiba 3 kiilo ayaa sida fiicana. Waa 3 kiilo, 2 kiilo iyo 40 garaam iyo 2 kiilo iyo bar iyo waxaas waa la yidhahdaa, laakiin sida fiican waa 3 kiilo waay. Wa tajibu, waxay sakaatulfitri waqtiga ay waajibayso, waxay waajibaysaa biguruubi shamsi, qoraxda markii ay dhacdo, leylata alciidi, habeenka ciidda soo gelayso, galabta ugu dambeeya Ramadaanka markuu dhammaado, markaasay waajibaysaa. Waayo, faman maata, qofkii dhinta, qabla alguruubi, inta aan qoraxda dhicin, maalinta soonka u dambaysa inta aan qoraxda dhicin oo la sooman yahay qofkii geeriyooda, waaye wajabad. Waayahay, qofkii dhinta waxaa la yidhahdaa wa in maata, haba dhinto, bacda alguruubi dheh, markay qoraxda dhacdo hadday rabto, maxaan ku rahdo, wajabat fitratuhu. Waman wulida, qofkii la dhalo, qabla alguruubi, qoraxda intaysan dhicin ka hor, wajabat fitratuhu. Macnaha ka waxaa la yidhahdaa qofka zakaatulfitriga waxaa laga rabaa, sida maxaan ku raha, haddii lasoo koobo, qofka inuu Ramadaanka oo la sooman yahay wax ka soo gaaro oo adduunyada kusoo biiro, mise isagoo nool, waxa waaye noloshana ay la gaarto, maalinta iiddana la gaarto. Macnaha iidda iyo soonka maalin ka mid a, saacado ka mid a waa inay isla helaa. Laakiin qofkii intaysan qoraxda dhicin dhinta, waxa waaye lagama rabo. Maxaan ku idhaahdaa, qofkii markii waxa waaye uu dhashana, soonka markuu dhammaado kadib dhasha oo iidda uu dhashana, kuma waajibaayo. Waman wulida qabla alguruubi alih, cuniga markii la dhalo qabla alguruub, intaysan qoraxda dhicin, wajaba fitratuhu, fitradiisa ayaa waajib noqonaysa. Wa in wulida bacda alguruubi, haddii qoraxda markay dhacdo kadib uu dhashana, lam tajib fitratuhu. Marka adiga qofka waxaa la rabaa soonkana inuu wax ka soo gaaro, iiddana wax ka gaaro. Waayahay, wa waqtu dafcihaa, goormaa la bixinayaa? Waqtiga sakaatulfitriga la bixinaayo waxa waaye waa laba waqti, ama haddii la ballaariyana waa saddex waqti. Waqti waxaa la yidhaha waqtu lwujuub, waqtina waa waqtu ljawaaz, waqtina waa waqtu lkaraahiya. Intaba waan arki doonaa. Waqtiga la bixinayo, labada waqti ugu waaweyn, waqtu lfadiila, waqtiga fadliga badan oo waqtulwujuub ah, iyo waqtuljawaaz, waqti bannaan oo lasii bixin karo. Fa amaa waqtu lfadiila, waqtiga fadliga badan, fa huwa yowmu alciidi, maalinta ciidda waaye, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadka inta aysan salaada iidda aysan u bixin. Marka salaada subax la tukado iyo iidda inta u dhexaysa in la bixiyo waqtiga ugu fadli badan waayo. Maxaa yeelay Abu Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yihi: kunnaa nakhruju, annaga ayaa waxaan bixin jirnay, waayahay, fii cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, xilligii rasuulka, yowma alfitri, maalinta afurka. Yoomna waa yowm, maalinna waxay ka bilaabataa qoraxda markii ay soo dhalato. Saacan min tacaamin, suus raashin ayaan bixin jirnay. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiis kaloo Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma rasuulka ka wareeyey, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay, amara, rasuulku wuxuu amray, bizakaati alfitri, zakada sakaatulfitriga ayuu amray, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadka inta aysan salaada u bixin. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waa waqtu lfadiila ama waqtu lwujuub waaye. Waqtu ljawaaz, waqtiga bannaan, fa huwa qabla alciidi, ciidda wax yar ka hor, biyowmin, maalin in laga sii hormariyo.
Ow yowmayni, 2 maalmood. Waa waqtuljawaas wey, waqti bannaan oo qofka uu sii bixi karo, hal maalin mise 2 maalmood. Imaamu Shaafici wuxuu dhahay Ramadaanka 15 markii la gaaro wixii ka dambeeyaba waa la sii bixi karaa. Marka taasna waa waqtuljawaas waaye, qabla alciidi biyowmin aw yowmayni. Waqad qaala Naaficu, wuxuu yidhi: fa kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, yucطi, wuxuu bixin jiray, wuxuu ahaa kii bixiya, cala alsagiiri waalkabiiri, kuwa yar iyo kuwa weyn ayuu ka bixin jiray. Xataa wain kaana, waxa waaye, xataa in kaana la yucطi can bani wa kaan, waxa waaye, can baniya, waxa waaye wuxuu ka bixin jiray, waxa waaye ubadkay ayuu ka bixin jiray. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, yuctiiha, kii siiya, aladiina yaqbaluunaha, kuwa aqbalaayana wuu sii jiray. Oo waxa wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri, wuxuu sii jiray afurka ka hor, biyowmin aw yowmayni, intaan iidda la gaarin maalin ka hor iyo 2 maalin ka hor ayuu sii bixi jiray. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Dhinaca kalena, walaa yajuusu ta'khiiruhaa can salaati alciidi bilaa cudrin, ma bannaana salaada ciidda in dib looga dhigo cudurdaar la'aan. Waa waqtulkaraahiyo waay, waqtiga karaahiyada marka salaada ciidda la dukado bixitaanka sakaatulfitriga qofka uu bixinaayo waa waqtulkaraahiyo waay. Qofka marna uma bannaana inuu ciidda ka dabamariyo cudurdaar la'aan. Fa in akharahaa bilaa cudrin, hadduu dib u dhigo, cudurdaarka wuu badnaan karaa. Qofka waxaa laga yaabaa asagoo naftiisu safar ahaan karaa, wixii la bixinaayba meel ku xayirmi karaa, wixii maxaanku irahda dadkii la siin lahaya loogu talagalay baa la weyn karaa. Waxyaabo fara badanoo cudurdaara ayaa jira. Haddii qofka dib u dhigo cudurdaar isagoon lahayn, lam tuqbal minhu, lagama aqbalayo, waa karaahiyo waay. Xadiiskii Ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka raadan, uu yidhi: man addaaha, sakaatulfitriga qofkii bixiya, qabla asalaati, salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zako oo la aqbalay. Macnaha zako oo sidii loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay baxday waay. Waman addaaha bacda asalaa, qofkii salaada ka hor bixiya, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqooyinka sadaqa ka mid waaye, sakaatulfitrigi ma noqonayso. Imaam Albayhaqi ayaa weriye, waa xadiis saxiixa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la yidhaha wayajib, waxaa waajiba, dafcuhaa, yaa la siinayaa marka in la siiyo, lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah, fi lamaakin aladii huwa fiihi waqtu ikhraajihi. Waxa waaye kow, waxa waaye waxaa la siinayaa, waajib noqonaysaa dadka fuqarada ah meesha adiga aada joogto. Waxa waaye dadkooda fuqarada ah ayaa number one ah in la siiyo, sawaa'an kaana maxalu iqaamatihi, meesha uu degan yahay ha ahaato, ow gayruhu, meesha uusan deganayn, min bilaadi lmuslimiin. Muhiimadda waxa waaye dadka la siinaayo waa inay fuqara yihiin, dadka la siinayo fuqara inay fi lmakaani aladii huwa fiihi, meesha asaga uu joogo, qofka sakaatulfitriga bixinayo meeshuu asaga uu joogo, iyo waqtu ikhraajihi, waqtigu asaga bixinayo meesha uu joogo, fuqarada joogta ayuu siinayaa. Sawaan kaana maxalu iqaamatihi, meel asaga waxa waaye deegaankiisa ilmihiisa ay joogaan ha ahaadeen, mise meel kale ha aadan oo dadka bilaada muslimiinta ka mid ah. Haddii meeshaasi meel looga dhibaato badan yahay ay jirtana, mise dadka dhibaatadooda isku mid tahay, dad qaraabanimo iyo dhibaato isku darsa hadday jirtana, waa loo dirayaa. Ow kaana fuqaraa'uhu ashaddu xaaja, dadka fuqarada ah baahidooda meesha ay ku badan tahay ayaa la geynayaa. Waxaa kaloo bannaan, wayajuusu tawsiicu alfitri, afurinta ama fidrada, sakaatulfitriga qaybinteeda ayaa bannaan, calaa akthari min waaxidin, hal qof wax ka badan in la siin karo, oo min alfuqaraa'i, dadka fuqarada ka mid ah, hal qof wax ka badan in loo qaybin karo. Wayajuusu dafcu cadadi min alfitr, waxa waaye waxaa kaloo bannaan in la siiyo dhowr oo, maxaan ku ihahdaa, fidrada ah, ilaa faqiirin waaxid, dhowr qof sakaatulfitrigood inta la isku daro hal faqiira in la siiyo. Sakaatulfitrigii lasoo aruuriyeyna in la qaybiyana way bannaan tahay.
Wayajuusu lilfaqiiri akhduhaa, macnaha qofka faqiirkana waxaa u bannaan inuu aqbalo oo uu la wareego. Waxa waaye in yadfacahaa can nafsihi, macnaha waxaa u bannaan inuu qaato, wa an yadfacahaa can nafsihi, nafsadiisana inuu ka bixiyo oo u bannaan tahay, ow axadi miman yacuuluhu, mise dadka asaga uu mas-uulka ka yahay uu wixii la siiyey uu siisi dadka la sii siiyo way bannaan tahay. Idaa qabadaha, markuu wixiisa la wareego, gacanta ku dhigo, waxa waaye asaga naftiisana zakaatulfitr uu iskaga bixin karaa, cid kalena waxa waaye wuu ka bixin karaa oo dadka uu mas-uulka yahay. Waaye qabadaha lahu wakiiluhu, mise asaga ayaa zakaatulfitrigii la wareegay, mise qof asaga wakiishay ayaa la wareegay, intaba way noqonaysaa. Marka zakaatulfitriga waxa waaye maadaama xilligeeda la joogana, casharkaani intaas ayaan ku koobaynaa, qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Casharka noo dambeeyana ciidda iyo wixii la xidhiira ayaan kaga hadli doonaa. Qaybtaan halkan ayaan ku gabagabaynaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.